Dunidan aynu saarannahay maalinba maalin bay leedahay. Waxaa dunida ku soo kordhay haddii aad danaynayso oo aad doonayso inaad lacag dirto ama xawisho adigoo jooga dunida dacaladeeda, guri, xafiis ama hotel, waxaad isticmaashaa oo aad gashaa internetka bogga www.qxonline.com. Dooro inta aad dirayso ee lacag ah, qor magaca iyo taleefanka qaataha, isdiiwaangeli, kadibna ka bixi lacagta bangigaaga. Si naxariis leh ayaad ku helaysaa. Waxaasoo dhanna waxaa kuu diyaariyey shirkadda QX Online, madaxiisa qaybta waddankan Finland, caasimadiisa Helsinki, Injineer Xuseen Boor. Koobkii xagaaga ee kubadda cagta oo ah kii 19aad ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta waddanka Finland ee Helsinki, kaasoo sanadkiiba mar la qabto. Waxaana sanadkan koobka ku guulaystay kooxda kubadda cagta ee FC Vuosaari, waxayna ahayd cayaar aad u xiiso badan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaan Ben oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka, xisbiga talada dalka haya. Waxaana goobta ka hadlay madaxda Finland, sharaf kore oo lagu casuumay iyo culimada dalka. Barnaamijkeeni xiritaankeedii ayaanu bilaabanaynaa haddii la ka dhigo. Koobkii xagaaga oo sanadkiiba mar la qabto, kanna wuxuu noqonayaa sanadkii 19aad oo cayaaraha xagaaga ee kubadda cagta ee dalkan Finland. Waxaana markaasi isugu soo baxay aakhirkii labada kooxood oo Länsimäki iyo Vuosaari. Barnaamijkeennii ayaanu bilaabanaynaa oo furanaynaa haddii la ka dhigo. Ayadaha Qur-aanka ayaanu ku furaynaa. Khaalid Abudalxa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
Allah inagu anfaco ayadahaasi Qur-aanka. Waxaan inoo akhrinayay Khaalid Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo inooga yimid dalkaasi Denmark, bishan barakaysan Ramadaanna nagala qaybgeli doona salaadaha taraawiixda ee bisha barakaysan Ramadaan haddii Ilahay raali ka dhigo. Wuxuu inooga yimid dalkaasi Denmark, xaruntiisa Copenhagen. Haatanna waxaan ku soo wareejinayaa Sheekh Cabdirasaaq Sugle Maxamed oo ka mid ah culimmadana Soomaaliyeed, si uu markaasi kelmaddii wacdiga ahayd ee ku aadaneed uu barnaamijka inoogu soo jeediyo haddii Ilahay raali ka dhigo.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqti badan lama joogi karo, waxaan ku hadlayaa luqadda Soomaaliga, idinkaa u bedeli doona dadka kale. Waxaan runtii aan jeclaan lahaa in aan kelmad yaroo kooban ka iraahdo Islaamka ama diinta Islaamka. Waa diin ballaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na siiyey, waa diin wanaagsan, waxay ka tagtay ma jirto. Dhinacan isboortiga iyo qofka in uu jirkiisa dhiso, waxyaabaha Islaamka waxay ku jirtaa uu aadka uga hadlo. Qur-aanka in badan oo ka mid a waxaa arkaysaan Ilaahay inuu awoodda iyo quwada uu tilmaamayo, dulquwati almatiin innahu laqawiyun amiin. Rasuulka sal slam waa tii uu lahaa almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciifu fii kullin khayr. Marka qofka inuu jirkiisa uu dhiso, caafimaadka ku jira, Islaamkuna aad buu u dhiirigeliyaa. Laakiin waxaa la rabaa in waxyaabahaas aad jirkaaga ku dhisaysid iyo wanaaggaas aad samaynaysid inaysan ku dhaafin waxyaabihii asaasiyaadka ah ee lagu abuuray, sida cibaadadaada, diintaada iyo akhlaaqdaada inaysan ku dhaafin, ee qofka isagoo ku dhex jira uu wanaagga uu ku ilaaliyo. Dabaashaa ka mid a waxyaabaha Islaamka u dhiirigeliyey, waxaa ka mid a shiishkaa ka mid a, waxaa ka mid a tartanka orodkaa ka mid a. Dabcan kubadda cagta waa wax gadaal ka yimid oo adduunka wakhtigan dambe ee casriyada dambe la socday. Haddii wax walba la waafajiyo nidaamkeedana, sida aan sheegnay, qofka aysan wakhtigii waxyaabihii asaasiyaadka loo abuuray aysan ka hor imaanaynin ama aysan ka baajinaynin, waa shay wanaagsan. Dhallinyarada marka waxaan kula dardaarmayaa.
Akhlaaqda inaa hagaajisaan. Dabcan dadkan hadda kubadda idiin sameeyey, tartanka idiin qabtay, ujeeddadu ma aha keliya inaad iska boodboodaan. Waxaa laydinku talagalay in aad wakhtigiinna ku qaadataan wax fiican, in wakhtigiinna aad ku qaadataan wax fiican. Waxyaabaha runtii naxdinta le waxay ka mid tahay Soomaalida weliba haysata ama dhallinyarada ajaanibta u badan, qofka markuu meel fiican soo gaaro dariiquu ka dhacaya. Waxaa dariiqyadaa loo taagan yahay howlo kaloon loo dirsan uu gelaya. Sidaa darteed waxaa fiican qofka inuu hadafkiisa ka dhabeeyo, waxbarashada inaad ku dadaashaan, akhlaaqda hagaajisaan, waxyaabaha akhlaaqda xun aan laga baran. Waxaa laga yaabaa hadda berri in la arko nin sidii Suarez dadka iska qarinaya, soo ma intaa u malaysaan, inaa u malaysaan hobby fiican oo hadhow nin iska boodaya, ninkaas waa jiran yahay. Marka waa in la baaro qofka. Waxaa la rabaa marka akhlaaqda xun inaan laga qaadan, oo markaa banooniga cayaaraysid akhlaaqda wanaagsan aad muujisaan, islaamnimadiinna iyo wanaagga aad muujisaan, maaragtay dhaqan wanaagsan aad muujisaan, waxna aad barataan. Waxaa la rabaa inaad ogaataan waddan aad joogtaan, waddankan aad joogtaan waxaa ka bixi kara qofkii wax iska meel iska soo saara. Haddaydaan meel iska soo saarin ee hawshiinna ay ku dhammaato in dariiqada la taagnaado, bahashii waxyaabihii xumaana la gadgado, hadhowna xabsi lagu dhammaado, waxaa waaye mustaqbalkiinna dhulkuu geli doonaa. Laakiin inaad dad iska dhigtaan wax bartay, dhinac walba ka dhisan, ujeeddada laydinku sameeyena aad ka dhabaysaan, intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, Ramadaankiyaa soo dhow. Waxaa ogaataan dhallinyaro, qofka muslimka ee qaangaarka ah waa laga rabaa inuu soomo, inaad soontaan waay. Waxba dhegyaan loo dhigin. Waxaan hadda meelaha lawadoodoo laleeyahay makaa lala afurayaa iyo sheekooyin aan soconayaan laydin sheegin. Waa la soomi karaa idinkoo hadda 20 saacadood waa cayaarayseen, soo maha? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaydan soo qadin maanta, banoonina cayaarayseen. Sidaa darteed qofka inuu isku dayo Ramadaanka uu isku dayo inuu soomi karo. Haddii uu awoodi waayo, naftiisa u boqo, wuu afurayaa, dhib male, markaa wuu soo celinayaa. Laakiin qorraxda soo jeedaan iska afurayaa, warkaas yaan laydinku daalinin. Ramadaanka ha la soomo, salaadda ha lagu dadaalo, maaragtay diinta ha lagu dadaalo. Kooxdii reese ee reer Vuosaari oo Siciid uu hogaaminaya, Siciidaan ka aqaanaa ragga inta kale waa iga, waxaa u malaynaa waa raggii dambe. Marka waxaan leeyahay maaragtay hambali aan leeyahay ayagana. Raggan laftigooda waa dadaaleen, inkastoo waqtiga isaga cayaareen oo xoogaa maaragtay waxaa idinku badnaa cayaarta boodboodka, laakiin mar hore dhalin lahaydeen haddaad tosisa u cayaari lahaydeen. Marka hambali aan leenahay labada kooxoodba, insha Allah. Raggii soo qabtay, Imad iyo Yaasiin iyo ragga odayaasha Jujuura iyo Maxamed Muuse iyo gruubka hawshaan qabtana, waxaan leenahay bulshada kaalin fiicana uga aadeen hawshaas, halkaa kasii wada, dhallinyaradana wanaaggaas ha lagu sameeyo. Marka hadalkiisa intaasaan kusoo koobaya. Allah subxana wa tacaala, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr. Wuxuu ahaa kaasi Sheekh Cabdirasaaq Sugulle Maxamed, waa idiin gabaday isagana. Waa wariyaashii Raadiyo Muqdisho oo dalka markuu dal ahaa wariyaasha ka ahaa, caanka ka ahaa, gaar ahaan weliba isboortiga. Maanta idinkoo isboortigana wuu idinla joogaa. Haatanna waxaan ku wareejinayaa oo inala joogo martinoo ah Xildhibaan Ben oo isagu ka tirsan xisbiga Kokoomus oo idigana maanta martinoo ahaa. Tervetuloa.
Kiitos, arvoisat kunniavieraat, hyvät jalkapalloilijat ja kaikki muutkin. Jalkapallo on tänä päivänä esillä kaikkialla, koska käydään huikeita maailmanmestaruuskilpailuja. Mutta te olette omalla esimerkillänne osoittaneet, että jalkapallo kuuluu kaikille ja pelasitte molemmat joukkueet hienosti ja hyvin ja toimitte esimerkkinä nuoremmille ihmisille siitä, miten jalkapalloa harrastamalla pystyy sekä huolehtimaan omasta kunnostaan, mutta samalla myös saavuttamaan urheilussa erinomaisia tuloksia. Haluan kaikille toivottaa hyvää kesän jatkoa ja toivon, että jatkatte tämän jalon harrastuksen parissa.
Kiitos Ben ayuu ahaa kaasi oo markaasi ka tirsan xisbiga Kokoomus oo alaaba nagala soo qayb gala barnaamijyada isboortiga ee xagaaga ah, oo ah markiisi labaad uu isagu ka qayb galo barnaamijkan. Markanna waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha ururka Sokos, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liitto.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u hambalyaynaynaa kooxdii koob ku guulaysatay ee Vuosaari.
Mar kale waxaan usii hambaleynaynaa kooxdii Lanzimika oo muujisay dadaal aad u karti badan. Iyo cayaarahan waxay socdeen 19 sannadood. Sanadkanna waxaa ka soo qayb galay 14 kooxood. Cayaarahan waxay bilowdeen 16-kii bishii lixaad. Maanta ayay noo dhammaadeen, iyagoo inoogu dhammaadeen si nabadgelyo ah oo aad u wanaagsan. Waxaana nagala soo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo ah marti sharafta waddankan. Marka ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidii sharafta le aad noogu timaadeen, waan idinku soo dhowaynaynaa. Ciyaarihiina waxaan leenahay maaragtay hambalyo kooxdii Vuosaari. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa mas-uuliyiintii kooxaha watay iyo kooxihii sidii wanaagsaneed ay kooxaha u soo abaabuleen iyo wanaaggii ay muujiyeen. Waxaan kaloo hambalyo leenahay garsoorayaashii sida aadka ah maaragtay wakhtigoodii u qaatay oo u dhabar adeegay sidii ay cayaaraha noogu dhammayn lahaayeen, ayagoo aad ugu dhameeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii maaragtay sida aadkaa noogala qayb qaatay, ururadii nagala qayb qaatay waan u mahad celinaynaa, sida ururka Puntland Community, African Care, Consom, waa ururo aad u tiro badan, iyo Soomaali Midnimo Vine iyo Xuseen Bocor oo asagana Bocor Community oo maaragtay asagana u baahan in la taageero oo maaragtay loo tago oo teleefanadii iyo waxyaalo badan u baahan yahay. Somali Journal, Somali Journal waa raalli ahaado, waa Universal TV iyo Kalsan TV. Maxamed Muuse Seeraar agteeda fadhiyo iyo saaxiibkay Mataan. Hadal kuma jiro, hadal halmaan kuma jiro, marka taasna raalli ka ahaada. Marka waa mahadsanyihin aad iyo aad idinkana idinkugu mahad celinaynaa cayaarahan inta badneed aad maaragtay aad Facebooka iyo meelaha badan aad soo gelinayseen, waan idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada ururka midnimada Soomaaliya Somali Liito iyo guddoomiyaha qabanqaabiyaha barnaamijkan ee ururka dhaqanka, dhaqamada iyo isboortiga ee dalkan Finland, Axmed Cabdulaahi Emad. Haatanna waxaan ku wareejinayaa oo isaguna kelmadiisa ku aadan barnaamijkan ka jeedinaya Maxamed Bashiir oo isagu ah guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liito. Maxamed, kusoo dhawo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan horta guddoomiyaha maahi Soomaali Liito, Maxaa Muuse waxaan u malaynayaa inuu xoogaa hadalka igu boobsiyey. Guddoomiyaha maanta waxaa ah Soomaali Liito oo ku meel gaar ah Sacdiyo oo joogta. Ani guddoomiye maahi, guddoomiyihii safar buu aaday, marka Sacdiyaha booskiisii joogta. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo ururka soo qabanqaabiyey oo ugu horeeya mataqaanaa walaalaheena hadda jooga oo kubaddan 19 sano runtii waqti dheer weeyaan soo qabanayay. Raggii dhashtay 19 sano ama ka yaryarba ay maanta ciyaarayeen. Runtii Imad iyo tiimkiisa waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa oo leenahay dhallinyarta waqtigooda soo geliyey oo yimi inay dhiiri geliyaan oo daawadaan saaxiibadooda ciyaaraya iyo waalidka ayagana yimi, waa u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa kooxihii ka soo qayb galay koobkan dhammaantood, gaar ahaan labadii kooxood oo finalka iskugu yimi oo ugu horeyso kooxdii Lansimaki iyo kooxdii qaaday koobka oo maantay dadaal siyaadaha muujisay ee Vuosaari. Runtii Somali Liito koobkan sanad kasta way ka soo qayb galaysay intii badnayd. Waxaana qabta oo ka mid ah odayaasha qabta guddoomiyaha arrimaha bulshada Imad oo aad wada garanaysaan. Hadalka ma raba inaan sii dheereeyo. Waxaan hilmaamay inaan u mahadnaqo siyaasiyiinta noo yimi oo mataqaanaa tusay dhallinyarta dhiirigelin wanaagsan. Aadaan ugu mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo ururka Somali Liito. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, Maxamed Muuse tiimkiisa.
Aad buu mahadsan yahay. Guddoomiyaha ururka ma aha, laakiin magaca guddoomiyaha ururka ayuu haatan ku hadlayaa. Waa xogayaha maaliyadda ee ururka midnimada Soomaaliya Somali Liito. Haatanna waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha ururka African Care, Batuulo Isaaq.
Waa salaamantihiin kulligiin. Sanadkii hore waa ka soo qayb galay iyo sanadkan. Sanadkii hore ka qiiro badneed oo la qaylinayay. Sanadkan dhaxana idin haysaa u malaynaa, waa la wada aamusnaa. Sanadkii hore waxay ku xumeed aniga keligay dumarka ahaa. Sanadkan alxamdulilah agteeda waa la fadhiyaa, keligay ma ihi, inkastoo aan yarnahay. Balanta waxay ahayd dadka kasoo qaybgalaya, dhalinyarada kasoo qaybgalaysa oo banooniga dheelaysa, inay waalidkood, hooyadood hore usoo wataan iyo walaalahood gabdhaha. Laakiin waa ka xumaa intaan meesha fadhida hooyo la'aan ma ahan.
Kulligood hooyo waa wada qabtiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah 2015ka in qof walba qasab uu hooyadiis ku soo wada uu keeno meesha. Waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay Batuulo Isaaq Maxamed oo markaasi ah ururka African Care. Haatan waxaan ku wareejinayaa oo iyaduna kelmad ka odhan doonta Saciido Maxamed oo iyadu markaasi ka socota ururka Somali Verco oo ah markaasi ururada dalladda Soomaaliyeed ee isu tagga markaasi ka wada dalka Soomaaliya barnaamijyada kala duwan. Iyadaa markaan ku wareejinaya iyo barnaamijkeeda.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaan aad idinkugu hambalyaynayaa dhallinyarada, maxaa la dhahaa, koobkan ku raaysay, laakiin waxaan hambalyo sii leeyahay dhallinyarada kale oo iyagana dadaashay. Kolley waxaan aad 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 aan ugu mahad celinayaa, maxaa la dhahaa, ururka soo qabanqaabiyey, Imad iyo kooxdiisa, sababtoo 19 sano wax yar ma aha. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka dambe oo 20 sano ay buuxin doonaan in xaflad meel walba la isaga imaado oo maaragtay weliba cayaarta si fiican loo habeeyo inay noqon doonto. Waxaan aad reer Vuosaari aan u leeyahay waa idinkaga hambalyaynayaa. Aniga reer Vuosaariyaan ahay. Marka waxaan leeyahay guushaa gaarteen, dhallinyarada kale oo xaafadaha joogta iyo kuwa idinka yar iyo kuwa idinka waaw ku baraarujiya isboortiga inay ka qayb qaataan, sababtoo cayaaraha isboortiga waa waxa keliya qofka uu maskaxdiisa iyo jirkiisa uu ku dhisi karo. Waa arrimaha uga badbaadi kartaan maaragtay inaa meelaha is istaagtaan ama bannaanada ama dad kaloo oo meelo kaloo qalad ah ama meelo kaloo xunxun idiin wada. Marka Soomaalida waxaan leeyahay waa idin wada salaamayaa, waxaan aad ugu hambalyaynayaa reer Vuosaari.
Aad bay u mahadsan tahay. Waxaan haatana ku wareejinayaa oo dhammaan isboortiga dalka ku hadli doona magaciisa Axmed Faaqid oo markaasi ah legend, laacib sare oo markaasi kooxdii Jenyo iyo gobolkii Bay.
Waa salaamantiin, waxaadna ku mahadsantihiin xafladdan aad maanta nagu soo dhoweyseen iyo qabanqaabadan dadka soo qabanqaabiyey. Laakiin anigu waxaan ku darsan lahaa, waxaan sanadkii mar la qabanaya in laiska daayo, 30 ciyaartooy oo fiifiican in la tababaro si meesha looga sii dhaqaaqo. Maaniga haddii la yidhaaho sanadkiiba hal maraa lais arkaya, waa kastoo dibdhaca. Marka Imad iyo dadka waxaan ku baraarujinayaa in ma arkino koox la sameeyo, kooxdaas oo ma arkino oo lasii tababaro oo meeshaas ka sii socoto. Waa salaamantiin, salaamantiin.
Salaamantiin. Macnii luqadii Baydhabana waa idinkula hadlay. Aad buu mahadsan yahay Axmed Faaqid. Markana waxaan ku wareejinayaa oo inala jooga Xaafid oo isagu markaas ka socda FIFA. Idinka isboortiga le waaye, laakiin kii localka maanta localkii waa laga gudbay. FIFA ayaa inala joogta. Xaafid ayaan ku wareejinayaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I want to thank everybody that we enjoyed today about this football final. And I show many, many good talents. The final was very good. I thank you, everybody. And what was very important, nobody didn't fight. Really good football. And the best team today was who lose? The yellow. Yeah, yes. Yeah. Lazimaki, even they lose, they show some good action. The fans was very happy. That was very good. That, I like it. Then I hope that next year they will win the final. Inshallah. And one thing we have to know, today around all world, the football is the same culture. It doesn't matter which nationality you are, but if you come in the field, we are the same. That's very good. That's very important. Everybody laugh. That's the best way. Thank you for everybody, and then the Somali little, the Somali people that we enjoy today for this tournament. Thank you.
Thank you. Ninkan horena wuxuu ahaa laacibiintii kooxdii Togo.
Adebayor ayuu la ciyaari jiray. Haatanna waxaynu soo gaarnay, khudbadihii way noo dhammaadeen, waxaynu soo gaarnay xilligii aynu bixin lahayn biladaha. Haddana waxaynu siinaynaa kooxaha. Waxaa ka horeynaya arbitrayaashii maamulka soo hayay, waxaana siinaya Cabdimahad iyo Asad iyo Aweys ayaana bixinaya. Hollywood. Saa usoo jeestaa dhaa, dhib male, biladaa leel siinaa mogta. Yaxya, wado carruurtaada, dhib male. Adiga qofka hore u siinayo saddexdiina mid kaartiin siiyeen bobsiye bilaad. Yaxye, Asad, Yaxye sii. Yaxye waa calanwalihii ciyaarta sida wanaagsan u maamulayay. Ninka kale magaciisa ma naqaana dee. Cabdimahad Hollywood ayaa isana siinaya arbitrihii qaranka. Awees ayaa siinaya isagana arbitrihii kale ama calanwadihii labaad. Kiitos paljon. Cayaaruhu intii ay socdeen, dhammaan cayaaruhu intii ay socdeen, ninkii ugu laacibsanaa, ugu deganaa, ugu adaabta badnaa, the best playerka loo doortay Guuleed Daadow ayaana siinaya. Daadow, Daadow, Daado, Cabdiqaadir Xasan Cumar Daadow.
Golahayihii ugu fiicnaa cayaaraha waa Fu'aad Isaaq waay, waxaana bixinaya Cusmaan Hudey.
Ayaa ma siinaysin wax kaloo kale ah? Okay. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Ninka haddaan siina waa ku qanacsana.
Aad iyo aad baad waa mahadsantay, si fiican. Haye Guuleed, weli wax kale lagu siinaya adiga waa okay waay, waxaaga waa dhanka waay. Sidoo kale Guuleed waxaa siinaya hadiyad kale ururka Consom, xogayaha ururka ayaana siinaya. Sidoo kale hadyaduhu waa socdaan. Guuleed waxaa hadyad kale siinaya Sheekh Cabdirasaaq Sugulle Maxamed. Ma dhahaa, ma dhahaa. Okay. Aad iyo aad baad Guuleed u mahadsan tahay markaa. Aye.
Bismillah. Aabbahay wuxuu markasta oran jiray, kubaddu hadday ku dhaafto, ninku yuusan ku dhaafin. Jos mä voin sanoa suomeksi, mun isä tapas sanoa, jos pallo menee susta ohi, älä päästä miestä ohi. Mä haluaisin kiittää vaan mun joukkuetta oikeasti. Käyttäydytte tosi hyvin. Mun mielestä turnauksen parhaiten.
Maasha Allah.
Kiitos.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed. Haatanna waxaa la siinayaa hadyad kale oo loo gartay goolhayihii intii kooxood ee markaasi ciyaaraysay koobka, goolhaye Fu'aad Isaaq. Cismaan Hudhey ayaana siinaya. Saan u qaba laakiin Cismaan, saan u qaba laakiin way jabtay. Saas u qaba laakiin saas le ugu dhiib. Haye. Haye. Haye, haye, Fu'aad waxaa kaloo isna hadyad siinaya ururka Consom, xogayaha maaliyadda Axmed Xaashi. Aad waa mahadsantahay. Tababarihii intay ciyaaruhu socdeen ayaa waxaa loo gortay tababarihii ugu fiicnaa koojka R Colme Maxamed.
Murino. Yaanya siinaya Yaanyo. Murino. Cali Yaanyo ayaa siinaya Atletico. Xogeyaha Atleticada Soomaaliya ayaa bixinaya. Ma bixinaysaa tan? Okay.
Ciyaartooyda ugu goolo badnaa ku xigayaa. 8 gool dhaliyay Cabdisalaam Xasan.
Okay, aad buu umahadsantihiin. Tababaraha waxaa kaloo haddii siinaya isla ururka Consom xogeyihiisa maaliyadda Axmed Xaashi. Aad baa umahadsan tahay. Haye. Intii cayaaruhu ay socdeen, dhammaan intii cayaaruhu ay socdeen, ninkii ugu gool dhaliska badnaa wuxuu ahaa markaasi nin isagu u ciyaarayay kooxda Esbo, Cabdisalaan. Cabdisalaan Liibaan Cali Sheekh Don ayaa siinaya. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo reer Finland ahaan jiray, xisbiga RKP ayuu ahaan jiray, isla markaantaana isboortiga Finland aasaasayaashii ka mid ahaa. Cabdisalaan waxaa isna siinaya isla ururka Consom Axmed Xaashi. Aad baa mahadsan tahay. Markan waxaynu soo gaarnay dhammaan kooxda Laasimaki oo kaalinta labaad ku guulaysatay inay dhammaantood soo kacaan si ay biladaha u qaataan. Waxaana siinaya lajannada kale ah Cabdifitig iyo Caagane. Ma baxay Caagane iyo Cabdifitig, Jenyo iyo Waxool. Derbiyaashii Waxool iyo Jenyo berisamaadkii. Gadaal u yara degno, isla sinaadan labadiina kaamirano, ilaa hadda cod lama dubayo, sawirro la qaadaysiin mogtahay oo xataa tan iska haysa. Arkolme ayaa bilad la siinaya iyagana Nuux Gaagaale. Serie A Mourinho. Hada sidi hada Nuux. Injineer Odashay.
Cabdullahi Odashay. Odashay ah Odashay. Cabdullahi kaale. Shaqada soo qabo marka
Yaa la siinayaa dee.
Banaadir Banaadir.
Kooxda Banaadir FC Banaadir Cabdirasaaq. Cadow Minnesota. Cadow. Cadow.
Yaa la siinaya dee, yuu siinaya dee caddi. Ah, sorry, sorry, sorry. Consoma bixinaysa iyadana xogayaha maaliyadda. Ya Vuosaari. Aad baa mahadsan tahay. Waxaa kaloo la siinayaa xogayaha maaliyadda ku siinayaa Consom. McDonaldka keliya ha aadin. Saciid Cumar Aadan Guleed, Legend Dream Team Helsinki, Lansi Helsinki, Lansi Helsinki, Lansi Helsinki, kooxda FC Lansi Helsinki.
Cabdifataax Janagal yar.
هذا واحد الفرصة.
Cabdifataax Janagal waa markaa.
Cabdifataax Janagale. Sug, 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 sug.
Esbo, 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 Esbo.
Esbo, Esbo, Cabdifataax Janag waxaa siinaya guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Aru. Ma siinaysaa kana? Ah, okay. Ay, ay, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Hadiyad kale ay ku siinaysaa kooxda Kontula Somali Liced RU. Yokimaki, tababaraha Yokimaki iyo kooxda Yokimaki, qofka ka socda ha imaado. Amiin Yokimaki, FC Yokimaki maa raasinaya. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaana xogayaha maaliyadda Consom ayaa ku siiyey arrintanna. Aad ba mahadsan tahay. Kanafa, FC Kanafa, FC Kanafa, Kanafaru waxaa siinaya Sacdiyo Sheekh Cali iyo Batuulo Isaaq Maxamed. Labadooda soo istaajiseen inaga meesha. Laasimaki, Laasimaki, Laasimaki. Kanafa waxaa siinaysa Sacdiyo Sheekh Cali, xogayaha ururka midnimada Soomaaliya, Somali Lito. Somali Lito siinaysa. Batuulo Isaaq Maxamedna oo African Care waxay siinaysaa Lansimaki.
Yes, iyano. Oni siya.
Ola iba. Consom Somalia Laisadaru. Consom Somalia Laisadaru. Yaa yara. Siciido Maxamed, Siciido Gobdoon. Consom RU waxaa siinaysa Siciido Gobdoon oo markaasi ah Somali Verco. Abubakar Huburow, Somali Fine, Somali Fine. Mukhtaar Maxamed Habiib wuxuu siinayaa xafiiska Universal TV. Xasan Caruus, siyaasi ex Fanta. African Care, Batuulo Isaaq Maxamed ayuu siinayaa.
Yaasiin Cabdiraawi, Yaasiin Cabdiraawi.
Yaasiin Cabdiraage, gudoomiye ku-xigeenka ururka midnimada Soomaaliya, Somali Liito, wuxuu siinayaa Puntland Community Hanad. Okay. Cabdifataax Janagale, gudoomiyaha jaaliyadda Puntland, wuxuu siinayaa madaxa xafiiska TV-ga Kalsan TV. Aye, aye, xildhibaan Ben ayaa haatan iyo
Xogayaha ururka.
Xogayaha ururka Juujule, xildhibaan Ben ayuu siiyey bilad ka mid ah biladihii garoonka ee kubadda.
From Xamar Jadiid u sheeg.
Kiitos. Mukhtaar Maxamed Abiib ayaa markana isna la siinayaa hadiyad ka mid ah biladihii la bixinayey, waxaana bixinaya Cabdi Qayliyo.
Cabdiqaali u geliya.
Cabdiqani, soo jeesadee, soo jeesano, soo jeesano. Kooxdii Vuosaari, soo diyaar garooba. Kooxda Vuosaari ayaa haatan la siinayaa koobkii kaalinta koowaad, waxaana bixinaya Ben iyo Faaqid. Sekulta Vuosaari, Vuosaari, Vuosaari waxaa bixinaya Legend Jenyo LBB Berisamaad iyo xildhibaan Ben. Sakariya Laasimaki, Sakariya Laasimaki, Sakariya Maxamed Cali, ninkii markaasi ugu laacibsanaa kooxdii ugu fiicneed intii ciyaaraha la ciyaarayay oo aad u deganeed oo yaangi ahaa oo dhammaantood dhalinyaro wada ahaa, si wanaagsanna u ciyaarayay maantase laakiin loo awood sheegtay. Sakariya Maxamed Cali Guray ayaana bixinaya, samafalaha dhalinyarada, ninka aadka aad dhalinyarada ula shaqeeya, ninka dhalinyarada la shaqeeya Maxamed Ibraahim ayaa bixinaya. Sorry, sorry. Haatan waxaa la soo gaaray xilligii kama dambaysta oo kooxda Vuosaari oo ku guulaysatay koobkii xagaaga 2014-ka oona ahaa markaasi kii 19aad ayaa haatan la siinayaa biladihii iyo koobkiiba, waxaana siinaya Legend LBB Jenyo Faaqid iyo xildhibaan Ben oo markaasi ah xildhibaanada dalkan Finland, xisbiga Kokoomus. Shuuriya aan dhiiban. Hadda way la deeray madii ol biifadi koobkii. Hadda way biyaane oo koobkii inku dambeeyey oo kooxdii ku guulaysatay waqtigu xaadirka eh, kaas oo midaas eh kii 19aad oo likdheeli jiray dalkun Finland.
Geeska ka bilaawday.
Ah, Siciid hambalyo dee.
Yaa ka tahay, yaa ka tahay.
Maxaa waaye? Ha, okay.
Caadi waa fiilooyinka la sii qaaday geeskaas.
Hey, sawir noo qaad, hey. Hal mar sawir, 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 sawir. Isku soo dhawaada. Isku soo dhawaada, fariista, fariista, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, fariista. Halkan, halkan, halkan.
Aw yarkii isaga sawiradahay.
Kuba, kuba, kuba.
War aawe, aawe Cabdixamiid, idib walaalo, idib.
Kuba, kuba, kuba.
Kabtanka kooxda aawe, kabtanka kooxda bes qaadaya. Dee la qabta gabdhaha dee.
جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري. إذا يتلى تخر له البرايا ويهفو الكون.